Iiraan oo goor dhoweyd ka nixisay Maraykanka iyo Israa'iil kadib markii ay soo bandhigeen gantaal lagu magacaabo Gazim Basiir oo ka gudbi kara nidaamyada difaac Israa'iil iyo Maraykan. Haddaba gantaalkani muxuu yahay, awooddiisuse intee ayay gaarsiisan tahay? Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir oo amar duldhigay xukuumadda Netanyahu iyo wasiiradiisa, isaga oo sheegay inaan weerar buuxdo dagaalamayaasha Xamaas lagu qaadi karin, maxaa yeelay hal sabab darteeda. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Israa'iil oo soo bandhigtay nidaamyada difaac Arrow 3 iyo sidoo kale kan Maraykanka THAAD, sababtii ay gantaalka Xuutiga u soo ridi waayeen oo si rasmi ah ay u shaacisay. Haddaba maxaa labada nidaam ee difaac ee casriga ah ku dhacay oo fashiliyey maanta? Xogahan ayaa rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan oo aad ka daawanayso janalkayga Cabdilaahi Qadar. Waxaan kaa codsanayaa in aad like saarta muuqaalkeenna si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Daawade, waxaan kaa codsanayaa adigoon like saarin in aadan ka tegin janalka, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida sawirkan aad ka arkayso, Iiraan goor dhoweyd oo hadda ah waxay soo bandhigtay gantaalka lagu magacaabo Gazim Basiir. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay ballistic ama noocyada aadka xawaarihiisa u dheereeyo, burburyahana ah. Gantaalkan balastikada ah ayaa waxa uu masaafo ahaan gaari karaa 1200 oo kilomitir. Range ahaan ama cabir ahaanna waa nooca low level ka ah, kaas oo markaa ku furi kara electronic warfare ama shucac electronic ah nidaamyada difaac ee Israa'iil iyo Maraykanka, weliba noocyadooda ugu casrisan ee hadda gantaalada ay ku qabtaan. Gazim Basiir ayaa caawa la dahfuray, iyada oo maanta subaxnimadiina gantaal Xuutigu ay ku rideen uu waxyeelo u geystay garoonka Ben Gurion. Waxaana aad la isku weydiinayaa, gantaalkan miyuu ahaa kii saaka sida ba'an u galay, fashiliyeen nidaamyada difaac ee Maraykan iyo Israa'iil, sidoo kalena duqeeyey garoonka Ben Gurion oo ilaa iyo caawa xiran oo wax diyaarada ah ka degaynin? Haddaba gantaalkan waxaa soo bandhigay oo sharaxay wasiirka difaaca ee dowladda Iiraan. Caawa mar kale ayay wadnaha jareen, waxaana la arkayay Netanyahu oo waraysi bixinaya oo waraysiga dhexdiisa qalqal badan uu ka muuqdo, maxaa yeelay cabsidii maanta ay kala kulmeen Xuutiga oo ilaa hadda ay aamini kari la'yihiin. Gantaalkan Gazim Basiir, wasiirka difaaca Iiraan wuxuu sheegay in nidaamka Arrow 3 ee difaaceed ee Israa'iil ay leedahay ee casriga ah uusan haba yaraatee qaban karin. Sidoo kalena nidaamka cusub ee THAAD ee Maraykanku Israa'iil geeyey si gantaalada Xuutiga iyo kuwa kale uu uga difaaco, asna in uusan qaban karin, maxaa yeelay isla markaas uu hawada soo galo waxa uu bartilmaameedkooda ka lumin karaa nidaamyadan difaac gantaalada ay ku ridaan si gantaalkan ay uga hortagaan. Wasiirka difaaca Iiraan wuxuu ku faanay in guushii ugu weyneed caawa ay gaareen ciidamada Iiraan ee kacaanka Islaamiga ah. Wuxuu sheegay gantaalkan inuu wax badan ka bedeli doono awoodda dowladda Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo uu fariin u diray dowladaha Israa'iil iyo Maraykan. Israa'iil oo maanta mar kale soo qaaday damacii ahaa inay weerarayso Iiraan, ayuu sheegay, haddii aadna soo weerartaan waxaanu bixin doonaa jawaab waafi ah oo ka ah weerarka aad nagu soo qaadeen, mana ku guuleysan doontaan, ayuu u mariyey hawada. Haddaba gantaalkan Gazim Basiir markii ay arkeen Israa'iil gudaheeda, isla markiiba Channel 12, wargeysyadooda Times of Israel iyo kuwa kale ee caanka ah waxayba qorayaanba halis weyn inay Israa'iil kusoo wajahan tahay, maxaa yeelay gantaalkan balastikada ah oo ka duwan gantaaladii hore ee Iiraan ay u haysatay kuna soo ridi jirtay dowladda Israa'iil. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Iyaal Samiir, goor dhoweyd waxa uu digniintii ugu cusleed u diray wasiirada Israa'iil oo ka shirayay in la ballaariyo qorshaha militari ee gudaha Marinka Gaza. Iyaal Samiir waxa uu fariinta uu diray markiiba la sheegay taageero inay ka heshay shacabka Israa'iil.
Iyo qoysaska maxaabiistooda ay ku xiran yihiin gudaha Marinka Gaza. Wuxuu sheegay tallaabo militari oo lagu ballaarinayo gudaha Gaza, laguna gelayo laguna dagaalamayo Xamaas, waxa ay keeni kartaa dhibaato inay soo gaarto maxaabiistana laga haysto. Waanu weyi doonnaa haddaanu tallaabo militari qaadno oo si toosa isugu ballaarino Marinka Gaza oo idil. Wuxuu sheegay arrintaas in aysan noqon doonin guul ay ku faanto xukuumadda Netanyahu iyo dowladda Israa'iil. Saas laajligeed wasiirada wuxuu ka codsaday qorshahan dagaalka lagu ballaarinayo in ay dib u dhigtaan oo ay ciidanka isteebyada ay marayaan si loo badbaadiyo maxaabiista ay markaasi ka shaqeeyaan. Komantigaas intii shirka amniga lagu jiray caawa uu u soo bandhigay xukuumadda Netanyahu, wasiirada iyo Netanyahu laftirkiisa, wax dhag jalaq u siiya habayraatee ma jirto. Waxaana laysku afgartay oo wasiirada ay sheegeen iyo xubnaha sare amniga in si toos ah military ahaan loo galo Gaza oo idil, sidaas la ajligeedna lasoo badbaadiyo maxaabiista. Dhowaan ayay ahayd markii Netanyahu uu ku dhawaaqay in dagaalka ugu weyn ama dabcan guusha ugu weyn ee ciidanka Israa'iil ay tahay in ay Xamaas ka guulaystaan, beddelkii ay dib u soo furan lahaayeen maxaabiista looga haysto Marinka Gaza. Waxaa ka carooday qoysaska maxaabiistooda lagu haysto Marinka Gaza, waxayna sheegeen inay aad uga xun yihiin hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaare Netanyahu. Isku soo wada duub, caawa taliyaha ciidanka Israa'iil wuxuu muujiyey in taladiisa la qaato, laakiin Netanyahu iyo wasiiradiisu waxay aadeen waddadii kale ee ahayd in Xamaas laga guulaysto, sidoo kalena hadday dhimanayaan iyo haddii ay noolaanayaanna aysan waxba ka gelin. Waxaana durbadiiba bilaamatay banaanbaxyo xoog leh oo goordhow ka socda magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale, kaasoo looga soo horjeedo laguna taageerayo hadalkii taliyaha ciidanka. Dhinaca kale, waxaa goordhow lasoo bandhigay labada nidaam ee Arrow 3 iyo sidoo kale THAAD ee difaaceed ee Israa'iil gantaalada isaga qabato. Waxa ku kalifay inay qaban waayaan gantaalkii Xuutiga ee balaastikada ahaa ee ku dhacay garoonka Ben Gurion. Haddaba warbixin ee daabacday majalada Times of Israel waxaa la sheegay in nidaamka Arrow 3 uu horta gebi ahaantiisaba awoodi kari waayey inuu gantaal ku rido oo uu qabto ama uu ka hortago gantaalka Xuutiga, maxaa yeelay markii hore oo ciladeysnaa ama yacni gantaalkan Xuutiga ay soo rideen ayaa wuxuu ku furay shucaac, taasina waxay keentay in gebi ahaanba nidaamkan Arrow 3 ee difaaceed ee Israa'iil leedahay inuu shaqayn waayo. Waxaa kaloo la yaab ahayd gantaalka THAAD la dhaho oo nidaam difaaceed ah, asna sababtii uu u fashilin waayey gantaalka Xuutiga waxaa lagu sheegay in Xuutiga gantaalkooda markii uu isri qabo uu u diray jiha qaldan, taasoo bartilmaameedkii gantaalka la rabay inuu ka hortago uusan ka hortagin oo uu meel kale markaa aaday. Saas la ajligeeda THAAD laftirkiisa maadaama bartilmaameedkii uu lumiyey, waxa uu gantaalka Xuutiga helay fursad uu si toosa u bartilmaameedsado garoonka Ben Gurion ee ugu weyn dalka Israa'iil. Isku soo wada duub, sharaxaadan goordhoweyd ay Israa'iil bixisay ayaa waxaa ka hadleen saraakiil sarsare, waxayna sheegeen in ay macquul tahay, maxaa yeelay nidaamka Arrow 3 wuxuu hore usoo qabtay gantaalo badan oo Xuutiga ay leeyihiin, kanse wuu awoodi kari waaye, maxaa yeelay habka teknolojiyad ee Xuutiga wax uga soo bedeleen gantaaladooda, shucaac uu ku furay ayaana keentay inuu indho beelo Arrow 3. Laakiin kan THAAD ee Maraykanku ay khubaradu ridayaan Maraykanka, asagu bartilmaameedku ka lumiyey, waana sababta ilaa hadda ay Israa'iil sheegtay inay baaritaan ay ku wado. Mustaqbalka dhow waxa ay leeyihiin Israa'iil labadaba waa ay shaqayn doonaan, wayna qaban doonaan 99% gantaalada Xuutiga ay soo gamaan. Dhinaca kale, Netanyahu oo ka fal celinaya weerarkii maanta Ben Gurion loo geystay wuxuu sheegay wakhti ay tahayba inay abaabuli doonaan weerar culus, kaasoo ka culus kay ayaga kusoo qaadeen Xuutiga, si toosna ay u bartilmaameysanayaan gudaha Yemen, ayaga oo garab ka helaya saaxiibadooda Maraykanka, Ingiriiska. Isku soo wada duub, xaalka ayaa aad ugu cakiran. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu ka hadlay Eedeyn culusna u soo jeediyey goordhoweed mar uu la kulmayey madax sare. Waxa uu sheegay in Qatar ay mas-uul ka tahay maxaabiistii la isdhaafsanayay ee istaagay heshiiskooda. Wuxuu ku eedeeyey Qatar inay si toosa ula safatay Xamaasa, maxaa yeelay annagu Xamaas qaab milatari ayaan ku cadaadinay, saas laajligeed waxaan filaynay inay heshiis dalbadaan, laakiin Qatar waxay Xamaas u sheegtay in heshiiska Masar la qaadanin oo la sugo oo cadaadiska loo dulqaato. Wuxuuna sheegay asaga oo la hadlaya Maraykanka iyo dalal badan oo Yurub ah in cadaadis la saaro Qatar si la isku dhaafsado maxaabiista oo ay dhanka Xamaas soo cujujuubaan, heshiiska annaga aan rabnana ay aqbalaan. Isku soo wada duuba, xaalka ayaa aad uga cakiran Netanyahu, maxaabiisna ma hayo oo Qatar xalay waxay ku tiri 138 maxbuus wada hadal ayaan kuugu soo daayay, maxaad hal awood militariya adeegsanaysaa, maxaad hal maxbuus usoo furan weyday? Xaalka ayaa jaq ah. Muuqaalka haddii kusoo gaaro like saar si dad badan uu gaaro muuqaalkan, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsantahay.